بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratul Furqaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isku jarribaayo ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka barka kale ayaanu fidna uga yahay. Marka ma sabraysaan buu dhah Ilaahay, sabra waxyaabaha markaasi laydinku ibtaleeyey ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigaagu wuxuu ahaaday mid caalim ku ah qofka sabraaya iyo midka argagaxaaya oo qadarka iyo qadlaha Ilaahay raalli aanan ku ahayn. Ilaahay wuxuu nooga soo warramay kufaartii oo bacsiga beeniyey. Waxaana Alla uuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen kuwa aan rajaynayno oon ka cabsanaynin liqahayna qiyaamo bacsinuuna kulmaayaan, maa korkayna lagu soo dejiyo malaa'igay yidhaahdeen, amase maanu aragna rabbigayna ay yidhaahdeen oo aanu maaragtay u warranno Maxamed inuu rasuulkiisii yahay, isaguna saas uu noogu sheego. Ilaahay markaas wuxuu dhahay naftooda sha'nigooda iskala weynaadeen, wayna kibreenow dha Ilaahay, kibir aad iyo aad weyn weeye. Maxaa yeele hooyada Ilaahay adduunyada ayay dalbeen, taasoo mustaxiila. Waxaad xustaa howdha Ilaahay maalinta ay arkaayaan malaa'igtowdha Ilaahay ayagoo fii jumlati alkhalaa'iq ah, waa maalinta qiyaamo weeye. Markaasay malaa'igtu waxay leedahay bishaaro maanta uma sugnaanin muslimiinta macaadanay leeyihiin. Waxaanu idinka migan galnay makaan aan idinka migan galnay annaga iyo idinka yaana isu imaanin. Ilaahay markaas wuxuu dhahay waxaanu hormarinay oon u qasadnay, waqadimnaa waxaanu u qasadnow dhah Ilaahay ilaa maa camiluu waxay camal faleen oo min camalin camal ah, wixii camalul khayr ahay sidii sadaqadii, silaturaximkii, martidii la marti qaadaaye, malhuufkii qofkii dhibaataysnaa loo gargaaraayey. Fa jacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an boorow dha Ilaahay mansuuran oo la firdhiyey. Saas ayaanu ka dhignow dha Ilaahay camalkoodii waxba kama aqbalayno maalinta qiyaamana kuma intifaacayaan. Inkastoo waxaa weeye kufaarta adduunyada waxa ay samaynayso camal saalixa adduunyada ay ku intifaacayaan, laakiin qiyaamo waxba kama helayaan, sidaa meelo badanna qur-aanka aynu ku soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qoladaas, qolada cagsigooda ah oo mu'miniintaas. Ilaahay wuxuu yidhi asxaabuuljannati jannada asxaabteediyow dha Ilaahay yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamaha khayrun kuwa khayr badan weeye mustaqaran min mustaqarin xagga makaano sugnaashadow dha Ilaahay, wa axsanu kuwa wanaagsan weeye maqiilan xagga makaano qayluusigow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asxaabuuljannati jannada asxaabteediyow dha Ilaahay yooma idin maalintaasow dha Ilaahay, maalinta qiyaamo ayaa la ishaarayaa. Khayrun kuwa khayr badan weeyow dha Ilaahay mustaqaran xagga makaano sugnaashada oo gaalada ayay ka mustaqar fiican yihiin meesha ay ku sugnaanayaan, ilaan ayaga mustaqarkoodu waxa weeye janno weeye, gaalada mustaqarkooduna waxaa weeye naar weeye. Waxaa laga wadaa mustaqarka mu'miniinta oo jannada ayaa wuxuu ka khayr badan yahay mustaqarka kaafiriinta oo adduunyada weeye. Haddii hadda saas loo macneeyo aayaddan afcalu tafliilkan calaa baabihi ou noqonayaa, jalaaleynka xataa saas uu ku fasirayaa. Haddii la yidhaahdo mustaqarku waa naartana la yidhaahne afcalu tafliilkan laysa calaa baabihi ou noqonayaa. Maxaa yeela naarta wax khayr ahoo ku suganaan ma jirinba haba yaraatee, saasaa marka la kala dhahayaa. Haddii marka loo macneeyo asxaabuuljannati jannada asxaabteedu yooma idin maalintaas oo yowmulqiyaamowdha Ilaahay khayrun kuwa khayr badan weeye mustaqaran xagga makaano sugnaashada. Mustaqarkii kaafiriinta adduunyada ay ku lahaayeen, ilaan adduunyada gaaladu markay joogaan waxaa dhici karta inay nolol fiican ay ku haystaanoo waxa weeye ay ku fiican yihiin. Marka mustaqarka kufaarta adduunka ay ku haystaan daaraha iyo wax ay ku haystaan oo haddaba la arkaayo waxaa ka khayr badan weeye mu'miniintu midka ay jannada ay ku haysato. Taas markaas waxaa weeye afcalu tafliilkan waa calaa baabihi aan dhahna haddii saas la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo markaasi mustaqarka kufaarta oo naarta ayaa loola jeedaane waxaa weeye kaas khayr kuma sugna, Afcalu tafliilkan waxuu noqonayaa laysa calaa baabihi ayuu noqonayaa. Marka saasaa la leeyahay. Waxaa kaloo bannaanaa la yidhi in loola jeedo istiqraaru kullin fil aakhira weeye. Waa sida hadda aan sheegaynay, mid walba aakhiro meeshuu ku sugnaanayo. Tafliilkan markaasi muraadkiisu ma ahan in markaasi sida tan ou yahay oo calaa baabihi ou noqdo, bal qasadku waxaa weeye ataqriic wa tawbiiq weeye lilkufaar weeye. Wa axsanu ayagaa wanaagsanow dha haddana ilaahay maqiilan xagga makaanu qayluushiga weeye, oo mawlica ay ku qayluushanayaan gaaladu adduunyada oo markaasi daaraha adduunyada ay ku leeyihiinna, oo waxa weeye qayluulada istiraaxa nisfu nahaar weeye, maalinta niskeeda oo la raaxaystaa la yidhaahdaa. Wakti kulayl jira iyo keyrkeedaba midda mu'miniintu qiyaamo ay ku haystaan ayaa maaragtay ka khayr badanaa leeyahay sidii ay tahay. Marka haddii la yidhahdo markaasi aakhirada ayaa loola jeedaane, waxaa weeye hadda mustaqar qayluuladu sideedaba waa in la seexdo nisfu nahaar iyo wixii ka dambeeya. Haddana shardi maahan baa layidhi in markaasi waxaa weeye hurdo la helo, oo qayluulada waxaa weeye shardi maahan in lagu hurdee, in un xoogaa markaasi la seexdaa la doonayaa. Taa haddii la yidhaahdana waxaa weeye adduunyada horta waxaa weeye haddii qayluulada oo kufaarta la yidhaahdo, jannada midda mu'miniintu ay ku haystaan ayaa maaragtay khayr badan weeye. Waa sida hore. Haddii la yidhahdo labadaba aakhiro ayaa loola jeedaane, ismu tafliilkan oo ah wa axsanu maqiila isna kii horeo kaloo la mid noqonayaaho laysa calaa baabihi ayuu noqonayaa, baabkiisa ma ahan weeye. Waa tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xusowdha ilaahay yooma maalin tashaqaqu samaau samadu ay falfaliirmaysow dha ilaahay. Wadkur ayaa lagu qadaraya yoomadan darafka oo nasbinaysa ficilkaas muqadarka ayaa lagu nasbinayaa. Wadkur xusowdha ilaahay sayidku samaau samadu ay falfaliirmaysow dha ilaahay. Bilqamaami maca alqamaami daruuro ay la falfaliirmaysow dha ilaahay. Bilqamaami maca alqamaami yow dha ilaahay daruuro ay la falfaliirmayso. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtina la dejinaayow dha ilaahay tanziilan dejin la dejinaayo. Wadkur xusow dha ilaahay yooma maalin tashaqaqu samaau samadu ay falfaliirmaysow dha ilaahay bilqamaami maca alqamaami daruuro ay la falfaliirmayso. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtana la dejinaayo, samo kasta malaa'igteeda ay soo degayso tanziilan dejinow dha ilaahay. Waa maalinta qiyaamo weeye. Marka hadda ilaahay wuxuu nooga warramayaa samadu inay falfaliirmayso maca alqamaamina ay falfaliirmayso, oo bilqamaami ba'dan bimacnaa maca weeye. Inay ba'du ay sababiye noqotona way bannaan tahayo bilqamaami bisaabilqamaami la yidhahdo daruura sababkooda, amase ba'du mulaabase ay noqoto oo la yidhahdo markaasi bilqamaami multabisatan bilqamaami ayadoo ku dheehan, amase markaasi bimacnaa can ay noqoto bilqamaami canilqamaami la yidhaahdo. Qeymkan waxaa weeye qeym oo abyad ahaa la yidhi oo cad weeye, waa daruuro cadcad weeye. Saxaabun fawqa asamaawaati sabci weeye, waxaa weeye daruur oo ka sarraysaa la yidhi toddobada samo, oo markaasi jarmigeeduna uu la egyahay toddobada samo uu la egyahaa layidhi, culayskeeduna markaasi uu la egyahay toddobada samo uu la egyahaa layidhi. Markaas wuxuu ku soo degayaa samada oo saabicada ayuu ku soo degayaa, markaasuu soo jeexayaa. Wahaakadaa markaasuu samada ku xigtow soo marayaa, waa soo jeexayaa ilaa waxaa ku sugan baa layidhi samo kasta malaa'igtoodii ayaa meeshaas joogta weeye. Marka hore waxaa soo degaaya layidhi malaa'igta samaa-udunya, ayagoo markaasi arladatan aynu jeegno tubanlaabkeeda markaas dhihi lahay tubanlaabkooda iyagoo la-ah. Malaa'igta samaa-u saaniya ku xigsanaysa ayagoo ayaguna kuwaas labuulaabkood lasii eg. Wahaakadaa weeye. Samaa-u dunyaa markay soo degtaan ayay markaasay iguna isku sii wareejinaayeen, saf labaad noqonayaan. Wahaakadaa weeye, saf walba safuu kusii wareegayaa ilaa markaasi waxaa weeye dhammaantood ay isku wareejiyaan ahlulmaxsharka oo markaasi laga ilaaliyo firaar cararid weeye. Markaasay waxaa weeye wixii ahlu naara naarta xaggeeda u burinayaan weeye. Laakiin hadda waxaa weeye suuratu Ibraahim aynu kusoo marna hadda ka hor, ilaahay uuna soo dhahayo yooma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaatu wa barazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala wadkur xusaydka maxamedka ahow Yooma maalin tashaqaqu samaau samadu ay falfaliirmaysow dha Ilaahay, bilqamaami maca alqamaami daruura micgooda ay faliirmayso. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtina la dejinaayo oo samo kasta malaa'igteeda ay ka soo degayso tanziilan dejinow dha Ilaahay. Almulku mulkigiyow dha Ilaahay yooma idin maalintaas mulkigii alxaqu oo xaqa ahay liraxmaani Allah raxmaanka ayuu sugnaaday. Cid Ilaahay subxaanahu watacaala mulkigaas shariik ku laha ma jirto. Almulku mulkigiyow dha Ilaahay macnaha waxaa weeye mulkiga yowmulqiyaamo lilaahi waxdahu weeye. Hadda mulkiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska lahaado yoonkaas waxa loogu qayday waxaa weeyaa layidhi inkastoo mulkigu zaman kasta Ilaahay iska leeyahay, mulkiga sugnaashadiisa ayaa maalintaas Ilaahay khaas ku ahaa layidhi. Axad markaasi waxaa weeye mulki oo majaaziya sheeganaya ma jiro abadanaa layidhi. Laakiin adduunyada marka la joogaa layidhi khalqigu waxaa weeye mulki oo suuriyahay iska leeyihiin oo majaaziya iska leeyihiin. Maalintaas marka Ilaahay uu leeyahay liman ilmulkulyoom oo shib ina la yidhaahdo alla uu leeyahay weeye lilaahi alwaaxid alqahaar. Almulku mulkigiyow dha Ilaahay yooma idin maalintaas mulkigii alxaqu oo xaqa ahay liraxmaani Allah raxmaanka ayuu u sugnaaday. Cid la wadaagsatahay ma jirto. Wa kaana wuxuuna ahaaday yoomkaasi ow dha Ilaahay yooman yoom ayuu ahaaday yoomkaasoo casiiran ku daran oo ku culus calalkaafiriina kaafiriintow dha Ilaahay. Yoomkaasoo casiiran ku culusow dha Ilaahay calalkaafiriina gaalada korkeeda ku culus. Bikhilaafi weeye, mu'miniinta ayaga waxaa weeye waa u fudud yahay. Calalkaafiriina kayru yasiirin waa tow dhah Ilaahay meel kale subxaanahu watacaala. Mu'miniinta ayaga waxaa weeye casiir kuma ahan, waa u fudud yahay weeye. Salaad oo maktuuba ayuu uga fudud yahay, laakiin gaalada shiddada haysata ayuu ku cuslaanayaa yoonkaas. Haddana Alla wuxuu yihi wadkur xusaydka Maxamedkaahow yooma maalin yacallu daalimu daalimku ou qaniinaayow dhah Ilaahay calaa yadayhi labadiisa gamcood uu qaniinaayo shallayto maanta qiyaamo isagoo maaragtay shallaayaayo. Ilaan waxaa la yidhaha shallay waa dambeeya haa layidhi. Macnuhuna waxaa weeye kaafiriintu markay naarta arkaan oy karkeeda iyo hinraagteeda ay maqlaanaa layidhi, daalimku waxaa layidhi gacantiisuu qaniinaya. Cadaa Alkhuraasaani waxau dhahay daalimku gacantiisa ayuu qaniinayaa ama labadiisa gamcood ilaa markaa isagu gacanta uu qaniinaayo xusullada uu ku geeyaa layidhi, markaasay u soo dhalanaya haddana waa cunaya, wahaakadaa saasuu weligiis kuwadahaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xus yooma maalin yacadu daalimu daalimku uu qaniinaayo calaa yadayhi labadiisa gamcood uu qaniinaayo. Yaquulu wuxuuna leeyahow dhah Ilaahay yaa laytanii shalaytadayde ittakhadtu maxaan u yeelo waayey maca rasuuli rasuulka micigiisa sabiila jid maxaan u yeelo waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaan waddadiisa u raaci waayey. Yaquulu wuxuu leeyahow dhah Ilaahay yaa laytanii shalaytadayde ittakhadtu yeesheena maca rasuuli rasuulka micigiisa sabiilan jid yeesheena. Alla ilahi rasuulka micigiisa haddaan wadda yeelo lahay waa ii dhaca lahay saasuu leeyahay. Marka hadda daalimkaanu waa caam weeyo, daalim oo dham ayaa loola jeedaa. Laakiin aayaddan waxaa leeyahay sababnusuulkeedu wuxuu ahay nin la dhihi jiray Cuqbata ibni Abi Mucayd la dhihi jiray. Ninkaasu shahaadateynkou ku dhawaaqaa layidhi, kabacdi ayuu ka noqdaa layidhi isagoo raalli gelinaaya gaal ku weynaayo la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf, asagoo ku raalli gelinaayo. Laakiin waxaa laga qiyaasanayaa layidhi daalim dhammaantiis weeye, saasaa la leeyahaa layidhi. Waxaana la sheegaa layidhi ee ninkaanu dhacaamoo maalin sameeye martiqaada weeye, dadkii buu ugu yeeraa layidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu u yeeraa layidhi. Rasuulka markuu u yeeray ayuu nabigu u yimid baa layidhi. Markaasuu rasuulkeennu wuxuu dhahaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu dacaamkaaga ma cunaayo dhahay ilaa aad ka qiraysid an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Ilaa tawxiidkaad ka qiraysa aniga cuntadaada ma cunaayo. Ninka sidii buu sameeyaa layidhi. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka dacaamkiisa oo cunaa layidhi. Ninkan Cuqbe la yidhaahna waxau saaxiib la ahay Ubay ibnu Khalaf, ninkii la dhihi jiray gaalweynihii Sayidinaa Bilaal gumaysa jiray. Markii loo sheegaa layidhi Ubay ninkii saaxiibkiisa ahay inuu nabiga rumeeyey, waxuu ku dhahay baa idhi Cuqbow waad iilatay miya? Markaasuu dhahay mayow dhahay, hase yeeshee waxaa ii soo galay ninka kan Maxameda, wuxuuna diiday inuu dhacaamkayga cuno ilaa inaan u qiro waxyaabahan uga codsaday maahe. Waxaana ka xishoodow dhahay in ninkaanu gurigeyga ka baxo isagoo wax cunin, markaasaan saasaan ku qiray, sidiiuna wax ku cuna isaguna.
Markaasuu wuxuu dhahaa lay Ubay ibnu Khalaf, aniga raalli kaa noqon maayo ilaa Maxamed aad ugaga tegaysid oo wejiga candhuufa aad ugaga tufaysid. Arrintii uu sameeyaa layidhi markaas Cuqba oo nabiga calayhi salaatusalaam ayuu aaday asagoo doonaya wejiga inuu candhuufuga tifo, asagoo saaxiibkiisa ku raali gelinaayo. Waxaa layidhi rasuulkana alayhi salaam candhuuftii ma aysan aadin. Markaasuu nabigeenu wuxuu dhahaa layidhi laa araaka khaarija makata ilaa calowtu ra'saka sayf bisayfow dhah, haddaan kuguma arki doonow dhahay maka banaankeeda ilaa seefaan qoorta kaaga goynaya madaxa. Waxaa la yidhi maalintii Beder, maalintaasna waa tii nabigu saas dhehe ma og tahay. Markaasuu Beled markii la qafaalay, dadkii la qafaalay waa tii la deeyey ayaa waran mubaarase inay isugu soo baxeen dagaal ayaa waran ku dhuftaa layidhi. Markaasuu Maka u laabtay asoo dhaawaca, Maka ayuuna ku dhintaa layidhi. Hase yeeshee aayaddaanu caam waxay ku tahay laba saaxiib oo ku kulmay macsida Ilaahay. Qof kasta oo waxa weeye dadka sida badan waxa duleeya saaxiibada xuxun weeye, dhallinyarada iyo u badan yihiin iyo haweenka iyo waxa duleynaya saaxiibka xun weeye. Waxa weeye qofka aad ka saaxiib yeelanaysa waa inaad u fiirsataa. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay yuxsharu almar'u calaa diini khaliilih. Xadiiskaan khaalil qofku wuxuu leeyahay walaalkiis saaxiibkiisa diintiise, saaxiibkiisa diintiisau leeyahay qofkuye. Qofku qofkau ka saaxiib dhiganaayo ha u fiirsadow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadde waxa weeye dhaalim ama qof faasiqa ama qof xun oo akhlaaq xun haddaad saaxiib ka dhigato, adduun iyo aakhiraba way ku hoojinaysaa, maalinta qiyaamana hoogay ay kuu horseedaysaa. Laakiin haddaad qof wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay haddaad saaxiib iyo xiriir ka dhigato, meeshau taga ayaad tegeysaa. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatusalaam waa tii uu dhahay almar'u maca man axabow dhahay yowma alqiyaamati. Qofku qofkau jeclaada micigiisa ayuu maalinta qiyaamo noqonaya. Haddaad dadka Ilaahay ahlullaahidoo saalixiinta aad jeclaato, ambiyada Ilaahay aad jeclaato, waxa weeye maalinta qiyaamo micigeeda ahaanaysaa. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa nin reer baadiyaha u yimiday oo markaasi waxaa weeye mu'mina, hase yeeshee wuxuu nabiga ka su'aalaa layidhi saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa. Markaasuu nabigu maxaad u diyaarisow dhahay. Markaasuu dhahay soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo iyo uma diyaarin dhahay, laakinii uxibullaha warasuulah, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Markaasuu dhahay nabigeena calayhi salaatusalaam anta maca man axbabta yowma alqiyaamati, qofkaad jeceshahay micigiisa ayaad maalinta qiyaamo noqonaysaa. Marka waa in rasuulka calayhi salaatusalaam la jeclaado, Ilaahay owliyadiisa la jeclaado, axbaabta Ilaahay la jeclaado, si maalinta qiyaamo micigooda loo noqdo. Maxaa yeele xadiiskaasi waa xadiis caama weeye, dadka xuxunna layska ilaaliyo oo aan la jeclaanin. Maxaa yeele haddaad qof xun jeclaato qiyaamana micigiisa lagu soo bixiyo khatar weeye. Marka aayaddaanu sabab nusuulkaasay iska laheed, hase yeeshee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadii aanu soo dhihi jirnay ayaa meesha imaa hayso. Marka waxau dhahay daalimku wuxuu qaniinayaa gacantiisa asagoo dhahaya yaa laytanii shallaytagayde ittakhadtu yeesheenaa maca rasuuli rasuulka Maxamed micigiisa sabiilan jid. Yaa weylataa halaageedii, yaa weylataa halaageedii, laytanii shallaytagaydee lam attakhid maxaan u yeeshow leeyahay fulaanan hebel ninka la yidhaahdo khaliilan waday maxaan uga yeeshay, saaxiib maxaan uga dhigtay. Saaxiibka xun maalinta qiyaamo saasaa looga shallaayi doonaa, saasuu qofku dhihi doonaa maraan shallaay waxba tarayn weeye. Yaa weylataa halaageedii, waxaa hadda nidahaanu waa majaasi weeye. Laytanii shallaytagayde lam attakhid maxaan uga yeeshay fulaanan hebel khaliilan waday maxaan uga yeeshay. Laqad xaqeeqeeh ayuu leeyahay adallanii qur'aankii Ilaahay iyo xusuusta alle ayuu iga lumiyey. Ama dikrigan waa adkaar male, ama waa kelimatu shahaadataynaa layidhi, ama waa qur'aanka. Cani dikri dikriga uga lumiyey bacda id waqti gadaashiisa jaa'anii dikrigaasi uu yimiday oo iimaankii uga celiyey. Wa kaana shaydaanu shaydaankii waxau ahaadow dha Ilaahay lil insaani insaanka u ahaaday, gaar ahaan kaafirka ee munaafiqa, khaduulan mid dhakrid badan weeye, khaduulan weeye. Waa ka tegayaa haddana waxaa weeye cinda albalaa ayuu kabiri noqonayaa, marka horena dembiguu gelinayaa. Wa kaana shaydaanu shaydaanki wuxuu u ahaaday lil insaani insaanka khaduulan ow dha Ilaahay mid dhakrid badan. Wa qaala rasuulu rasuulkii waxau dhahay yow dhahay Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi rabbigeeyow ina qowmii qoomkaygii Qurayshahay ittakhaduu waxay ka samaysteen haada alqur'aana qur'aankan oo kana mahjuuran mid laga haajiro, mid matruuga ay ka dhigteen weye. Wa qaala rasuulu rasuulka calayhi salaatusalaam isagoo Qoomkiisa kuwa kufaarta ahay alle uga dacwoonaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala rasuulu, rasuulkii Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, yaa rabbi rabbigeeyow, ina qoomii qoonkaygii ittakhaduu waxay ka samaysteen haada alqur'aana qur'aankan oo kana mahjuura mid laga haajiro, macnaa mid matruug oo laga tegey oo aan lagu camal falaynin. Qur-aanka haddaan lagu camal falaynin wuxuu ka dhigan yahay waa wax laga haajiro weeye. Wakadaalika sidaas oo kale w ilaahay, kamaa jacalnaa laka caduwan min mushrikay qowmika. Rasuulkaa ilaahay tasbiix aayaddan uga dhigayaa oo alla wuxuu leeyahay, wakadaalika sidaasoo kale sidaan waxaa weeye cadow uga dhignay qoomkaaga mushrikiintooda aan cadow kaaga dhignay. Wakadaalika sidaasoo kale jacalnaa waan u yeelnay likulli nebiyin nabi la arka kulligiisow dhahay oo kaa horreeyey caduwan cadow ayaan u yeelnay min almuslimiina muslimiinta xaggooda. Nabi kasta ayaa muslimiintu cadow ka aheed weeye. Marka rasuulka sabar baa leesay u sabreen, ilaan qof aan diintaada ogolayn amaan diinta kugu raacsanayn cadowgaaga weeye. Wa kafaa birabbika, rabbigaaga ayaana kugu kaafiya haadiyan hanuunin oo lagu hanuunsho iyo wa nasiiran gargaarid oo cadowga laga gargaaro. Ilaahay ayaa kugu filan ow dhah ilaahay oo kugu kaafiya hidaayo lagu hanuunsho, gargaarna allah kuugu filan weeye oo cadowga kaaga gargaaro. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ou dhahay alla kafuruu kufriyey, lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la dejiyo calayhi Maxamed korkiisa alqur'aanu qur'aanka maa lagu soo dejiyo jumlatan jumle maa loogu soo dejiyo waaxidatan oo kaliya, sidii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur oo kale. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatusalaam ay ku ceebaynayaan asi waxaa weye waxba kama jiraana ayaa ilaahay nooga warramayaa. Qabaa'ixda kufaaru Maka qaar ka mid ah ilahay nooga warramaya iyo shubhooyinka oo ku tacalluqaysa qur-aanka ay ka samaynayaan. Marka hadda shubhadaas mar haddii kufaarta ay sameeyeen waxaa dhici kartaa layidhi bacdu lucafaa, lucafada barteed inay gasho arrintaas, oo markaasi waxyaabo shubhooyina qur-aanka ay ka galaan. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa qaala aladiina kuwi waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey, lowlaa nuzila hallaa nuzila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa alqur'aanu qur'aanka jumlatan jumla waaxidatan oo kaliya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, kadaalika soo qadaro qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi nazalnaahu qur-aanka waanu dejinay, kadaalika sidaas weeye. Sidaan hadda qur-aanku mutafariq ugu yahay oo qayb qayb loo keenay saasaanu soo dejinnay. Xikmaduna waxaa weye udha ilaahay linusabbita inaanu ku sugno bihi qur'aanka fu'aadaka laabtaada. Linusabbita bihi qur-aanka inaan ku sugno dha ilaahay ayaan saas u yeelnay fu'aadaka laabtaada dha ilaahay. Waratalnaahu waanu kala dhigdhignow dha ilaahay qur-aanka tartiiban kala dhigdhigid, oo waxa weeye shay-an bacda shayin ayaan qur-aanka kuu keenay adigoo sugaaya oo markaasi jacayl u qabo weeye, fahamkaagana uu ku sahlan yahay, xifdigiisana wixii hore la xifdiyey. Kutubtii hore waxaa weeye ambiyada mooyaane cid kale ma aysan aqooni jirin. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, walaa ya'tuunaka kuula imaan maayaan bimasalin masal kuula imaan maayaan oo amarkaaga ay ku burinayaan nimankan kufaarta ahay. Walaa ya'tuunaka kuula imaan maayanow ilaahay bimasalin masalow dha ilaahay. Su'aal oo cajiiba weeye oy ku doonaayaan inay ku ceebeeyaan nabinimadaada weeye. Walaa ya'tuunaka kuula imaan maayaan sayidka Maxamedka ayuu dha ilaahay bimasalin masal kuula imaan maayaan ilaa ay kuula yimaadaan ji'naaka annagu waxaan kuula imaanaynaa bilxaqi xaqi ayaan kuula imaanaynaa, xaqi daafacaayey oo ka hortegaayey ayaanu kuula imaanaynaa. Ilaa ji'naaka waxaanu kuula imaanaynaa u dhahay alle bilxaqi xaq weeye. Iyo wa axsana mid ka wanaagsan tafsiiran xagga bayaanka oo waxa ay sheegaayaan ka wanaagsan ayaanu kuula imaanaynaa. Iyo wa axsana mid ka wanaagsan buu dhahay alle subxaanahu watacaala tafsiiran ow dha ilaahay bayaanka mid ka wanaagsan ayaanu kuula imaanaynaa. Marka waxay soo qadirataa hum kuwaasu aladiina kuwa weeye yuxsharuuna la kulminaayo calaa wujuuhim wejiyaashooda lagu soo kulminaayo ilaa jahannama jahannamana loo soo kulminaayo. Ulaa'ika kuwaasowdha ilaahay sharun kuwa shar badan weeye makaanan min makaani xagga makaanka, ilaan makaankoodu jahannamo weeye. Wa adallu ayagaa lumid badan sabiilan jidkow dhah ilaahay. Kuwan hadda rasuulka saasuu dhibaaya oo waxa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam nabinimadiisa ceebaynaya qur-aanka. Ilahay wuxuu yidhi aladiina kuwa weeye kuwaas hum kuwaasu aladiina kuwa weeye yuxsharuuna lasoo kulminaayo maalinta qiyaamo calaa wujuuhihim wejiyaashooda korkooda iyagoo ku socda lasoo kulminaayo, iyagoo wejiga ku socda. Nimaan nabiga calayhi salaatusalaam markuu aayaddan soo degtaa la yaabay, markaasuu ilaahay nabigu waxau dhahay Ilaahay ku socodsiiyey adduunyada markay joogeen lugaha ayaa ku socodsiinaya, wejiga ku socodsiinaya. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sharun kuwa shar badan weeye makaanan min makaanin xagga makaanka. Wa adallu ayagaa lumid badan sabiilan jidka xaqana ayagaa ka lumid badan oo keyrkood ka lumid badan, waana kufriga ay haayaan. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.